War ninkii McTominay ahaa oo la qaba la'yahay. War maxaa waaye sheekadan McTominay oo wejigaa noo bedelatay? War ninkan kii Manchester u ciyaari jira miyaa mis mid kale waaye? War McTominay oo ku soo baxay xidig aan la joojin karin, sida loo firdhinayo goolasha, sida hogaamiye loogu noqday kooxdii Napoli ahayd, dhaymanka Napoli ayuu isku bedelay ninkii McTominay ahaa. Saddex dhibic oo muhiimna gacantoo ka saaray kooxdii Napoli, hogaankii Talyaanigana waa la wareegtay. Inter Milan alaa lagu dhahaa, gadaal iga maraa la dhahay. War maxaa waay McTominay qaab ciyaareedkan oo la soo baxay? Maxaa keenay? Anaa kaa dabageen doono. War ninkaan anagaa xaq ka galnay, ninkaan Manchestera xaq ka gashay, anaa kaa dabageen doono. Maxaa laga yiri guuleysiga Liverpool? Ninkii Guardiola ahaa oo hambalyada iska soo fasaxay, ninkii Maxamed Saalax ahaa, maxaa farqiga ugu dhexeeya horyaalkii 2020-kii oo qaaday iyo midkaan hadda uu ku guuleystay kiisii 20aad ee Liverpool? Maxaa farqi u dhexeeya? Asaa noo sheegi doona. Arne Slot oo deentii lagu lahaa iska guday. War maxaa waa deentii lagu lahaa ninkan ee Slot? Anaa kaa dabageyn doono. Ancelotti wuu bixi doonaa kor iyo hoos sanadkan, xataa inuu dhammaysaninaa laga yaabaa. Brazilna xan ayaa sheegaya ninkan inuu tababar u noqon doono, iyo warar kale oo ciyaaro oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Videogan videogii kaa ka dambeeya ayuu la tartamaya. Like, sidoo kale subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, like-tana meel dheer na gaarsiinaysaa, aragtidaadan waa noo muhiim. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. War ninkii McTominay ahaa ayaa adduunka maanta haysta. War nio McTominay wejigaa noo bedelatay. War ninkii Manchester aan ku fiirsanayay iyo midkaa Napoli aan ku fiirsanayo kaafi iyo kala dheeri waaye. War ninkii McTominay ahaa wuxuu noqday hogaamiyaha kooxda Napoli iyo dheemanka kooxda Napoli. Sanadkan Napoli hadday horyaalka ku guuleysato, ninka gacanta u geliyey ee maanta mudan in dheemanka mise hogaamiye oo u noqdo ninkan waaye. War ninkan sanadkan 11 goolaa la siinoyaa kooxda Napoli. War waxaan ku dhahay caawintiisa, dhalintiisa, sidoo kale neefta oo bixinaayo, sida u raacanayo, sida dhiigga iyo spirit kale. War waxaa umalaysaaba kooxda Napoli in loogu talagalaa umalaysaaba McTominay in loogu talagalay aa umalaysaaba. Xalayna kooxdii Torino ahaa waa dulmaray, laba gool oo asiga ka dhaliyay hogaankii Talyaaniga lagu qabtay. Kooxdii Inter Milan ahayn stagekaaga gadaasheena waayaa la dhahay deg. Wallahi sanadkan McTominay booskii ku habboonaa ayaa laga ciyaarsiinaya. War ninkan Manchester xaq ka gashay. Manchester markuu academicada ka ciyaaraya ninkan number 9 miya aa laga ciyaarsiinaya? Weeraraa laga ciyaarsiinaya ninkan. Waa la arkee, ha la soo bixiye, caloosha toos ha laga ciyaarsiiyo, qad dhex toosba ha laga dhigto. Ninaan qad dhex shaqadiisa ahayn anaga qad dhex noogu ciyaaraya. Maanta Ilaaha idinku dhaariy, weerarkan Manchester ee haysato hadduu maanta McTominay joogi lahaa, wallahi asaa ii dhaami. Waraa nin aan 5 bil hal gool ii dhalinoy aa ii ciyaaroy, ani aa number 9 ahaan iigu ciyaaroy. Ninkaana waa kaa 11 goolaa lasii marooyaa. Walle kooxdii kuu qalantay haddaa tagtay, McTominayo, kooxdii kuu qalantay haddaa tagtay, kubaddaada meeshay taalina haddaa tagtay, tababarahaaga rasmigana haddaa hoos tagtay, Antonio Conte. Sanadkaana horyaalka waa idiin rajeynaa inaa qaadaan. Saddex dhibica loogu qabtay kooxda Inter Milan, afar kulanaa ka dhiman, afartaas kulanna waa idin riixa, ani waa idin wataa, ha waa idin wataa. Waraa Inter lemaa soconaysa iika. Afartaas kulanna inaad hogaankan kasoo deginaa rajeynaa. Wiilkaygana sanadkan inuu noqdo xidiga Talyaaniga ugu fiican oo ku guuleysto koobka waa u qalantaa. Mid kastoo Manchester ka tegay sanadkan waa u kala kacday, annagana weli meesheenaa fadhinaa. Nac Allah sheedhaan ku yaal. Talyaaniga isbeddelaa ku imaaday. Kooxdii Napoli saddex dhibic ayay ku qabatay horyaalkii, iidaa qaadaysaa la leeyahay. Laakiin Antonio Conte wuxuu leeyahay weli ha idhihina horyaalka waa qaadeen, aniga buur ha iga tuurina waay, aniga ilaa last game horyaalaa qaadeen ha idhihina, ha idhihina. Marka waa arki doonaa sanadkan horyaalka Talyaaniga iisoo u biishubto, laakiin aniga Napoli iyo McTominay wataa. Okay, maxaa laga yiri ku guuleysiga kooxda Liverpool horyaalkeeda 20aad? Ninkii Guardiola oo cimaamada iska tuuray, kaasoo hambalyo habad usoo mariyay kooxda inta kooxda Liverpool. Ninkan shirka jaraa'ida xalay markii ciyaarta soo dhamaatay uu qabanayay ayuu intuu shir Gelin ayuu wuxuu yidhi: horta waxaan u hambaliyeynayaa kooxda championka noqotay. Tababaraha markii laga guuleysto mise seasonkaas ay ka dansan tahay kooxda koobka qaaday, waa inuu hambaliyadiisa tuuri karaa. Tababaro kaasaan u aqaana ani Pep Guardiola iyo aamin tababarayaasha aan aaminsanahay eena iga soo oysiiyey ayuu ku jiraa. War ninkan waana taageersana ani, waana tababaraha ee maanta kooxdeeda Manchester markii la dhaho yaa ugu necban tahay tababaro kaa hor imaaday markii la dhaho, asaa dhaha asiga Guardiola ugu necbanahay. Barcelona igu soo gumaysaday, magaalada Manchesterna waa igu gumaysay ninkan. Haddana saas ay tahay, still tababaranimadiisa waa ku qanacsanaa ani ninkan. Xalay hambalyada waa iska tuuray. Wuxuu leeyahay way u qalantaa Liverpool sanadkan, Liverpool way u qalantaa ku guuleysiga horyaalka Ingiriiskuu leeyahay. Laakiin fariinoo dira ninkan, wuxuu leeyahay sanadkan sanad cajiib nooma ahayn, waa naga dansaneed, laakiin sanadka soo socda City waa isa soo huweyn doontaa, tartankana number one ay ka tahay. Marka ninkii Guardiola hambalyada waa iska gudbiye, ninkii Arteta ahaana waa sugaynaa inuu hambalyada iska soo gudbiyo. Sidoo kale ninkii Arne Slot ahaa deentii lagu lahaa ayuu iska guday. Maxay tahay deentaas? Ninkan sanadkii hore ninkii Klopp ahaa markii tababaranimadiisa lagu dhawaaqay ayay ciyaarta kulankii ugu dambeeyay ninkan lagu macsalaameynayay, wuxuu ku dhiirigeliyey in tababaro fiican oo soo socdo, guulaha kooxdana oo hore usii wadi doono, nasiib wacan oo u rajeeyey, taageerayaashana oo ka codsaday inay garab istaagaan ee hiilo u muujiyaan ninkaaseeti aysan tababare ciishooda inuusan noqonin. Kadibna heestiisa ugu tuuray Arne Slot, Arne Slot, heestiisa ugu tuuray. Taageerayaasha dhan waa la isla heesay xalay. Marka deentii oo guday ninkan deentii oo guday xalay. Xalay ciyaarta markii lagu dhawaaqay, dabaaldegii, fantasiyihii garoonka, boodboodka markuu dhammaaday, microfonkii oo qabsaday, abaalkii oo guday, ha abaalkii oo guday. Markaas intuu meesha soo istaagay, khudbadiisii labadii eri markuu ku gamay, alaabtii heestii oo ku tuurtay, Jurgen Klopp, Jurgen Klopp. Ninkii heestii taageerayaashii wixii deentii lagu lahaa waa guday. Tababare kaasaan u ka saacnay, maasha Allah, tababare kaasaan u ka saacnay. Liverpool ninka ka tegina waa nin dhiigga ah ee kooxdan dhisay. War kooxdan Arne Slot ma dhisin, kooxdan Slot ma dhisin, kooxdan Klopp dhisay. Ee Slot waxa waaye guri la dhisa ah furihiisa loo dhiibay, gurigan iiga taxadiraa la dhahay iyo iiga jajabin. Marka ninkan Slot waa sii dhamaystiray. Marka deynta lagu lahaa waa guday. Okay, ninkii Maxamed Saalax ahaa xalay waa hadlay. Maxamed Saalax wuxuu sheegay, wuxuu yidhi koobka 2020-kii ay qaadeen horta koob aan iloobi doono ma ahan oo dhahay, koobkii aan iloobi doono ma ahan, laakiin midkaana ka xiiso badan oo dhahay. Maxaa yeelay midkaan taageerayaasha la dabaaldegayaan, kaasna xidigihii khaleel iyo tababarihii bisaa isla dabaaldegeen. Marka wuxuu leeyahay midkaas ma iloobi doono, ilaan 30 sano kadib ay baahidii koob la-aaneed ay ka baxeen ee horyaalka, laakiin midkaana ka xiisa badan oo dhahay, maxaa yeelay intaasoo kun oo taageeraa la dabaaldegaynaa uu yidhi. Kan wax iiga xiisa badan ma isoo marin oo leeyahay koobabka aan qaaday. Marka ninkii Maxamed Saalax ahaa xalay waa fantasiyo. Xataa ninkii Nunes ahaa aa la arkaya asigoo champagne ku shubaayo, laakiin inkastoo gadaalii dambe Nunes oo raaligelin oo bixiyey, wuxuu leeyahay champagne oo aashid ku jirto ma ahan oo leeyahay mid laga oo wuxuu ka wadi ma fahmi kari. Laakiin ninkii Maxamed Saalax in dabaaldegii iyo farxaddii inuu ka jiira umaleysaa cunuga kadib asoo meelaha taagtaaganaa la arkay. Marka Saalax la-aantii Liverpool ma socon lahayn magacaan iyo maanta inay stagekan ay soo kortana ninka ka dambeeya waay ninkan. Marka Saalax halka nin aan ka daawado waa Liverpool. Okay, kolo ninkii Ancelotti ahaa wuu bixi doonaa, Ancelotti wuu bixi doonaa seasonkan. Xataa waxaa la aaminsan yahay inuu dhammaysan doonin kulanka Axadda soo socota. Haddana haddii laga badiyo, waxaa la aaminsan yahay ninkan Ancelotti inuu bixi doonaba. Ancelotti kor iyo hoos sanadkan ha dhamaysto iyo dhamaysana wuu bixi doonaa, waa la xaqiijiyey. Meeshaan legendia aha iyo halyeeya aha iyo koob waaweynaa ku guuleystay iyo ma laga qoro. Florentino Perez ninkii guul u keeni waayey ee koob u keeni waayey waa baxa. Ninkii saddex champion isku xigta qaadayaa la buriyey meeshaan oo legendi weyn ee kooxdan soo maray ahaa aa la buriyey. Marka Ancelotti wuu bixi doonaa, laakiin xan ayaa sheegaya Ancelotti inuu tababaro u noqon doono kooxda wadanka Brazil. Walla Ancelotti badi naf laga sii raadin oo Brazil meel uma socotiin. Wararkaasna maanta soo baxay. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kusoo kordha kubadda cagta iyo arrinta Ancelotti. Intaan hadaali soo gaartay waa kaaga mahadcelin.